Waxaa dhici karta in haddana maarata Awdal State lagu dhawaaqo. Waaba laisku soo duulay. Yahuuddii baa Hargeysa la dhunkanhaya. Imaaraadkii baa hadda meelihii la sheegay laga bixiyey oo ka baxay. Anugu waxaan maanta kuugu u imid oon u dalbaday inaan xaqiiqada taagan sheego.
Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahaana guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaa ee Golaha Shacabka intaan la dooranin Sheekh Aadan Madoobe, iyada oo sida aynu ognahay sharciga dalka Soomaaliya u degsan inta guddoomiye laga dooranhayo shakhsiga ugu da'da weyn baarlamaanka inuu guddoomiye sii ahaado. Waxaa sidoo kale uu in badan ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ilaa iyo xilliyadii Soomaaliya xornimada ay qaadatay iyo wixii ka dambeeyey. Xildhibaan Dhabancad ayaa wuxuu ka hadlay arrimo aad u badan oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah arrimaha Somaliland, ictiraafka ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, dhibaatooyin ka socon haya deegaanadaasi sida uu sheegay, iyo maamulka cusub ee soo kordhay waqooyi bari Soomaaliya iyo aragtidiisa ku aadan. Waxaana uu ku darsaday in Awdal State maamul la yidhaahdana la samaynhayo. Waxaa kale ooba ugu adkeyd warkiisa oo xildhibaanku uu ka hadlay ururada doonahaya in ay u tartamaan doorashada dalka Soomaaliya iyo wakhtiga ku habboon in ay dhacdo, asaga oo sheegay in shir uu ka qayb galay oo ay lahaayeen xisbiga la baxay Haybad Qaran inay ahaayeen kuwo ayagu aan waxba la joogin, hadalladoodiina wax macnale oo dalka mustaqbalkiisa markaasi khuseeya aysan ku jirin, uuna iskaga soo tegay dhammaantood ururada doonahaya iyo xisbiyada doonaya inay doorashadooyinka dalka ka qayb galaanna uusan wax macnale oo hadda dal lagu aamini karo uusan ku soo arag. Waxaana uu sheegay xildhibaanku in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada xisbigiisa ah markii uu fiiriyey ayagu ayba ula roonaadeen. Xildhibaanku arrimo badan ayuu ka hadlay, dhegeystayaal, waynu arki doonaa, balse tan ugu muhiimsan horta qoladan Haybad Qaran la baxday ee uu hogaamiye ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid Shirdoon ayuu sheegay horta iyagu in ay siiro yihiin. Waxaana uu sidoo kale sheegay in uu ay yihiin dad uu isku soo ururiyey Fahad Yaasiin, islamarkaana wax uu kaga qancayba arrimahooda aysan jirin. Waxa uu sheegay in dalku dagaal uu ku jiro oo lagu soo duulay Soomaaliya oo Israa'iil ay ku soo duushay, ayaanan ognahay waxa ka socon haya waqooyiga dalka, islamarkaana ayba hadda muuqato in wax doorasho ah aan la qaban karin, ayada oo lagu dhudhunkanhayo reer Bani Israa'iil magaalada caasimadda ee Hargeysa. Dagaal baan ku jirnaa, suurtagal ma ahaba in doorasho la qabto ilaa dalka laga xoreeyo. Dhibaatooyin badan oo isdaaran ayaa dalka ka taagan, waxaadna aragtaan oo muuqata in hadda dowladdu sida ay wax ku wado ay tahay si habboon oo mudan in lagu taageero. Qolyayowgan mucaaradka iyagu waxba lama joogaan. Marka aan arkay, marka aan dhegaystay, marka aan qiimeeyey, marka aan wax badan indha-indheeyey, anugu waxaan ahay nin oday ah, nin baahi qaba miihi. Caruurta aan dhalay midka ugu yar wuxuu jiraa 50 sano, waa dad wada waxbartay oo shaqaysta. Aniguna alxamdulilah waan ladnahay, nin baahi qaba miihi. Xasan Sheekh Maxamuud wax dan ah kama qabo, kuma qabo, kamana rabo. Cid kalena sidaasi oo kale weeye, da'na waan ku jiraa, laakiin waxa aan saxda u arkay ayaan anigu sheegahayaa, waana sababtaan idaacadda u imaaday ee igu kalliftay in aan la hadlo, ayaa uu leeyahay xildhibaan Dhabancad Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan oo ku magac dheer Dhabancad. Marka war aad wax badan markaasi ka heli doontaan oo la yaab leh oo xogo aynaan ogeyn ay ku jiraan, arrimo badan uu soo qufay xaaladda dalka, maadaama odaygu uu xogogaal yahay, ayaynu ka dhagaysan haynaa warkiisa, bal aynu wada aragno.
Siyaasaduhu waa calowsan yihiinoo hadba meel ay isaga yimaadaan, laakiin waxaan rabnaa inaan kala qaaqaadno. Tan koowaad inaan ku bilowno, bal waqooyi bari munaasabad weyn baa ka dhacday. Maaragtaye maamul goboleedyada qaarna waa tageen, qaarna ma aynan tegin. Bal horta arrintaasi saad u aragtay?
Xasanoo, waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Waxaan u hambalyaynayaa wanaaggii iyo dadaalkii ay muujiyeen iyo wixii ka dhacay. Dowladda federaalkana waa u hambalyeynayaa, waqooyi barina waa u hambalyeynayaa waxa ay sameeyeen iyo dadaalka. Waxaan kaloo usii hambalyeynayaa ciidankii xoogga lahaa oo ilaa Boosaasana ka yimid, Garowgana ka yimid.
Haye, waa garta.
Kulli qalbigayga qaateen, waxna soo jiitay noqdeen. Halkaasaa lagu shubay. Wanaagga ka dhacay ilaa hadda iyo wax ka dhacay waad arkaysaa. Marka maadaama aan oday Soomaaliyeed ahay, 4 sano ka hor la yidhi waad u weyn tahay, haddana dee da ii kororsamaan wax igama dhicin. Anugu waxaan maanta kuugu u imid oon u dalbaday inaan xaqiiqada taagan sheego. Waxaa la wado waxa weye horta ururada qoloba magac la baxday. Anigu meeshii laiga casumo oo laygu booriyo inaan imaado waa tagaa. U tegidaan u tegaya maahan inaan xisbiga ahay, maxaa yeele anigu xisbina maahi.
Xisbi aad ka tirsantaa lama arko.
Xisbaan ka tirsana ma jiro. Waagii Xisbullaahi midhaa soo baxaan arki doona. Marka waxaan tegey Hotel Jaziira subax anagoo dhowr iyo 30 xildhibaana aan dhegaysanaan kula tiriya, waa ay yeeleen. Meeshaan fadhiisanay, waa la wada hadlay, war micnalo aan ka qaato waan waayay.
Macnaha waxaad waday Hotel Jasiiraan tegey anagoo 32 xildhibaana Waxaad u tagteen golihii samata bixintoo shiraya.
iyagoo la shirsan yahay. Bixintoo shirahaya. Anigu haddaan dhegaystay waxa ay sheegeen, wax isoo jiita waa ka waayay. Yaana meel uga dhicine, Sheekh Shariif baa xoogaa wax sheegay. Intii kaloo mucaarad ahayd oo ka hadashay ima soo jiidan. Hatii aflagaada ma habboonee, waa iska baxay. Waa ka dareernay, dhowrnan baa ku hartay, waa iska tagnay. Maalin dhoweyd niman qaraabanahay baa iiba duhurkii aqalka iigu soo galay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa caawa habeen dambe inaad noo timaado. Waxaan leeyahay aroos siyaasadeed. Xisbi baan ka tirsanahay. Invita la keenay. Waxaa ku dhigan Haybad Qaran. De anoo ninkaa xushmaynaya inaan wax ogaadana raba, bal Haybad Qaran weliba layidhi, ninka layidhi waa madax meesha ku dhigana uu yahay nimaan macruuf nahay. Waa aaday rag badan buliis oo tasuurkooda iyo waxooda la akhriyey. Markii siyaasadii la bilaabay in laga hadlo, qof ka hadlay waxa maanta jirana Soomaaliya waad ogtahay. Qof ka hadlay waxaasaan anagu ulajeedadeedu tahay, waxaasaan rabnaa, ma arag.
Oo macnaha waxa doorashada ay rabaan iyo
Iyo sidaa waxay dadka u sheegaan, ila dadki waa in la soo jiitaa. Waa in dadka wax loo sheegaa oo la yidhahdo waxaan u aragnaa inay tahay tallaabooyinka kow, laba, saddex inay yidhahdaan. Dad yahow, haddaan wax helno waxaasaan noqon, waxaasaan rabnaa, waxaasaan yeelayna.
dad is Ammaanay noqdeen.
Waxa weeye khudbooyinkii iyo nidaamkoodii iyo waxoodii iyo say u yihiin, magacyadii iyo xilalkay kala leeyihiin, wixii baa la sheegay. Nin baa yidhi, kaala wax dheh. De kuma soo tashane. Waan istaagay 2 daqiiqo mindha.
Ayaad hadashay.
Waxaan idhi, de weliba waxaa ku jira ma aqaan, laakiin nin hadda ka hor aan dhegaystay isagoo ka hadlaya madaxtooyada, shir ka hadlaya, madaxweynuhuna joogo, ninkaas oo magaciisaan maqlay, waxaa leeyahay Hoosow. Ninkaas hameenkaas wuxuu yidhi, war siyaasada Soomaalida ha laga saaro luuqadan ah la aaminsan yahay, si aan wax ku helo anigu waa ina adigu guul daraysataa, buu yidhi. Marka ninkaa hadalkiisu hadal cajiib loo ah.
Oo soo jiito u ahaa.
Meeshii waxaan idhi, ninka Hoosow la yidhaahdo, magaciisaan meesha ka arkay, isma naqaan. Hadal uu hadda ka hor yidhi baan waxaan la yaabanaa, caawana wuu joogaa. Marka hadalkuu yidhina waa hadal qiimo gala. Haddaad khiyaaray isleedihiin dowladda, yani xukunka ragga hayaa, hadday guuldaraystaan baa wax helaysaan, waa damaaci aan jirin. Intaasaan iri.
Waa gartay, waa gartay hadda.
Marka waxaan ka wadaa meesha ay maanta marayso, weliba iyaga waxaan xusuusiyey, war wax Hargeysa ka dhacay maysan idiin muuqan. Waa arkay, ma keenin dareen dadka soo jiita. Waa dee halkaasaan ku kala tagnay.
Macnaha Soomaalidan la kala goynayo iyo maaragtay Netanyahu ha ma laga hadlin.
Lagama hadlinba waxa Ma soo qaadin. Waana rag tiro badan oo magacyada iyo markaan maqlay qaaraan maqli jiray oo meelo kala duwan ka yimid. Marka dee Fahad Yaasiinoo fadhiya unbaan waxaan idhi, malaha saaxiibkii Fahad baa isku kiin keenay, sirdoon baa lagu heli karaa maahane, dadkan si ay isku heleen baaban anugu la yaabay.
Aad la yaabtay, waa fahmay.
Waana intaasaan
Waa fahmay. Waxaan marka la rabaa marka midda waxaa haye.
Maanta meeshay marayso Inta Xasan Sheekh sameeyey ama u taagan yahay, intuu noo sheegay iyo waxa uu ka yidhi waqooyi bari iyo ummaddii meesha ay u jeesatay, waxaan ku leeyahay doorasho hadda lagu heshiisaa ma jiraan, doorashana ma dhici karto, maxaa yeele dalkiina waa lagu soo duulay. 15-ka May bay noo tahay baa laleeyahay. 15-ka May maahane, doorasho laga qaban karaana ma jirto. Doorashada waxyaabo badan baa ka horeeya. Marka waxaan leeyahay ilaa hadda intaan aragnay hawshu waxay kusoo gabangabowday Xasan Sheekh Maxamuud aan ku daba faylno.
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu daba faylo.
Ha lagu daba faylo.
Oo markaa saas tiraahdo, oda Dhaman Cadna waayihii hore iyo aan dhexdaasana la ogaa oo odagii ma odagaa hoos ula hadlaa
Waa runta, waa las may iyo lama hadlin. Wax na kala gaaray iyo waxaan ka rabaana ma jiraan. Maxaa yeelay dee alxamdulilah. Laakiin
Laakiin hadalkaagu waa waaweyn yahay.
Waa saas.
Xildhibaan Dhaman Cadow, hadalkaagu waa waaweyn yaho.
Doorashadu qaab bay leedahay. Doorasho aan qabano ha la iska xiro. Dalka ha la xoreeyo. Maxay adoo dagaalamahaya oo meel walba lagaa soo galay oo la ishareereeyey aan doorasho qabano? Gimmicks baa maxaa afka Ingiriiska Gimmicks waa riyo.
Waayahay. Waayahay, xildhibaan Dhaman Cadow, marka la fiiriyo siyaasadaada iyo meelaha maalmahan lagugu arkayay, waad sheegtay, laakiin maantay nin kale oo ayaad u eg tahay hadda xaqiiqada markaa runta kuu sheego.
Aan kuu sheega sababta.
Maya, nin kale ayaad u eg tahay.
Waa sababeynaya, waa sababeynaya.
Haye.
Hadda ururadii o dhan waa u tegey. Ninkii ii yeeraba waa u tegey. Meesha loo socdo iyo waxa maanta dhacahaya iyo dabaaldega iyo waxa dhacahaya iyo waxa la filaya inay soo socdaan oo beriya saa dambe ku xigaan, yaa kale oo dee xaggee kale laga aada?
Maxaa beriya Saa dambe ku xiga?
Waxaa dhici karta in haddana maarata Awdal State lagu dhawaaqo.
Haye Ah, ah, ha.
Haddana meesha la joogo iyo Soomaaliya meesha ay marayso iyo waxa meeshaa ka dhacay iyo cadowga.
Hadda Wakti ma harinoo waxaa haray wax 4 bilood ka yar.
4ta bilood hadda adaa yiriye, dadna waa yidhaahdeen. Waxaan qabaa 4 bilood iyo 8 bilood iyo 12 bilood aan midna wax ku dhacayn. Maxaa yeelay dee ummad waaba laisku soo duulay. Yahuuddii baa Hargeysa la dhunkanaya. Imaaraadkii baa hadda meelihii la sheegay laga bixiyey oo ka baxay. Dadkii nin walba meel buu aaday. Ha gobolladii bal yaa arkay? Waxaa naga yaabinahay oon la yaabay gobol tagahaya oo dowladda heshiis la gelhay oo hadda kule waryaan layga wadaan ma dhacayso. Waxaa ka dhacaya dalka.
Qaladaadka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan soo gaarsiiyey ma kuu muuqdaan miya?
Eeg, Xasan Maxamuud anigu heshiis gaara lama gelin. Waxa inta uu yiri iyo inta uu wado iyo inta uu heshiis soo saxiixay iyo inta aan isleenahay dee haddayba laynka ku jiraan ayaa isoo jiitay. Marka doorasho meeshan kamaba dhici kartaba dee. Meel
Armaad xilkaaga u baqaysaa?
Xil kulaha xil aniga ima siin hadda.
Adiga laftigaaga.
Xasan Sheekh ima siin xil.
Maya, xilkaaga xildhibaannimo u baqaysaa?
Maya,
Waa la soo gaaray, albaabkaa la soo garaacay.
Maya, dowladda kuma xirna. Mabda' bay iga tahay. Adigu dhulkii waa la haystaa, gudihii baa laysku haystaa. Magaaladii Jawhar baa loo soo jiraa masaafo yar, kilomitaryo yar. Xaggii kale Yahuud baa timid. Xaggii kale de la kala teg. Ummad aan
Baashi waa qori isu dhiib oo haddii Xasan 15-ka May la gaaro oo doorasho galo, ninkuu u dhiibo soo meeshiisa kama ambaqaadayo.
Hadda anigu Doorashooyinkii horaan joogi jiray. Hadda midii Somaliland qabsatay doorasho la yaqaan bay ahayd. Number leh, number leh, indhaha la iska sawirahayo, la isku yeertay, lagu ritay, wax lagu qancay oo cajiib leh. Hadda yaa see loo dooranaya dadka?
Maya, hadde ogow, hadde 4 sano qofka marka la doorto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii doorasho hal qof iyo hal cod ay aad ugu dadaalayeen, meel fiicanayna wax soo gaarsiiyeen.
Way dhici weyda marka.
Sida muuqata, laakiin ushii loo dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhi waa tanaa doorashadan, waa tanaa halkeeda ka ambaqaad, ma aaday isagii.
Xasan Soomaali baa dhan. Anigu horta sideeda Ilaahay baa i barwaaqeeyey. Caruurtaydana 51 jir baa u yar.
Waa sax.
Ma ahin nin anigu isleh xaggee u baxdaa, xaggee aadaa.
Waa ogahay.
Waxbay barteen. Iyagaa isku filan. Aniguna waxaan u baahanaba yarba. Dad baa mooyi doona in Xasan ila hadlay. Xasan waa isnaqaan, laakiin Xasan anigu waxna kama doono.
Goormaa kugu Dambaysa maraad la kulanto?
Aduu muddo un 3 wiig meelahaas ka hor.
3 wiig ka hor?
3 goor baan mar arkay.
Ha, aad saddex goor aragta?
Mar baan arkay. 3 wiig ka hor.
Haye ha.
Saan u malaynayaa.
Waa gartay, waa gartay.
Gawdhe. Laynka adigu ha aadin. Soomaali baan nahay, waxna waan ognahay. Doorashooyinka horena waa joogi jirnay, inkastoon weligeed
Hadda waxaas hadda mid baa taagan. Hadda waxaa taagan qoladii Kismaayo aaday ee golaha samata bixinta Soomaaliyeed la baxday. Waxa ay qabteen ilaa 20-ka bisha January. Haddii uu macnaha gogol ku qaban waayena, waxaa la yidhi waxaan samaynaynaa xildhibaanadii iyo baarlamaanka iyo sanatiraan soo dooranayna. Madaxweynihiina waxaa la filayaa, la yidhi, caleemasaarkii Waqooyi Bari inuu kaga dhawaaqo gogosha, laakiin waxaa hortiisa hadlay, intuusan isagoo hadlay, waxaa hortiisa hadlay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, oo yidhi Axmed Madoobe anigu madaxweyne uma aqoonsani.
Waxaas ka bax, waa personal relationshipka, anigu ma gelayo.
Ma yahay.
Axmed Madoobe wuxuu yidhi aniga Imaaraadku iga tegi maayo.
Haye haye
Danina munda waa sidoo kale. Waxaa weeye meeshaan dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa. Hadda waa lasoo galoodo kuwii gudaha nagala dagaalamayay. Xal baaba la odhan ama nabad baa lagu gaari doonaa ama waa la kala adkaan doonaa. Waxbayna la leeyihiin oo waa Soomaali. Kuwa ajnabiga ka hadli maayo ay wataan oo la sheegayo.
Kuwa dhalinyarada ah.
Maya, ajnabina waa joogaa baa la yidhi oo la socda. Ajnabi ka hadli mayna, ajnabi dee shaqa kuma laha. Laakiin kuwa Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed dee yihiin, waxbayna la leeyihiin. Ama nabad baa la qaataa ama dagaal baa lagu kala adkaadaa. Laakiin adigu Soomaali baa tahay, intaasna waa joogto, weriyaad ahay iyo inaad intaad dad wax ka qaadayso.
Maya, hadda Waxaan kaa rabaa golo mucaarada soo ma jiro? Golihii mucaaradka ahaa ee Kismaayo ku shiray 20-ka bisha waa u fadhiyaan.
20-ka markay u fadhiyaan, 20-ka maxaa dhici karoo la qaban karaa? Dagaal baaba lagu jiraaye. Xaggee 20-ka marka wax ka dhacayan? Annaga miyaa maskaxda la ma dhici karto.
Ha dowladda Soo ma dowladdu mandate ay leedahay, sooma?
Dowladdu mandate bay leedahay.
Ma madaxweynihi inta yimid yiri war waa War nimayo waxaa la ii kordhiyey mau yiri?
Maya. Maya, bal horta wuxuu oran doonaa isagay jirtaa. Laakiin xaaladda Soomaaliya meeshay maanta ku sugan tahay, dariiqaas la wado oo ah wax iska caabinta iyo xulufa raadiska, warar fiican baa soo yeerahaya. Dalal baa soo garab istaagay. Dee garab istaaguna iskama imaane, waa ama waa laga dalbaday ama waa loo tegey. Haddana waa loo socdaa baan maqlay. Waxbaa socda oo wanaag u badan. Xaggee wax ku qabanaysa adigu? De meel wax lagu qaban karo ma haysanee. Beenta laisku sheegayo un baan anu ka hadlahay.
Hadda sooti golaha deegaanka oo Muqdisho ku qabtay doorashadii golaha deegaanka.
Golaha deegaanku de waa Xamar oo geesaha laga taagnaaye. See u aas aniga deegaanka kaygii ta meel dad soo dhooba ma odhan karo i doorta.
Haye, oo doorashadaas adigu ma aaminsanid hadda?
Waxa weeye qof iyo cod baa u fiican. Midda dadbanna waa middaa sheegto dhibaatada badnay oo nin baa dad iska xulanahaya oo iska keensanaya. Midaasna waxaan ku faa'iiday Xasan Sheekh bay ahayd. Maxaa yeele niman dadkooda wato oo aan amar laga diideyn oo soo toosiyaa yiri halkan iigu shuba. Waa loogu shubay. Laakiin hadduu asagu dee habka loo qaban karo, adigu Soomaali baa tahay, gudihiina dagaal baa ka socda.
Sideedaba Waa yahay, sideeda haddaan gudihii laga heshiinin oo siyaasadii arrimaha gudaha aan laga heshiinin, aan laga heshiinin, madaxweynuhuna uusan la imaanin.
Dabadiina waa laga soo Runtaa waay. Wuu aqbalay, soomaad maqal?
Muxuu aqbalay?
Madaxweyne inay yidhaahdaan aan isku nimaadno markay yidhahdaan 20-ka qabteen, inuu yidhi waa fiicantaas oo aqbalay oo yidhi waa casumay.
Hadda maanta waa 18 aawo, ma maanta ku dhawaaqaya kolleyba?
Maya, 20-ku waa 20, hadday maalin ku darsatana dee dhulku muddo gariirahay.
Haye haye
Waa in laysku raacaa horta. Doorasho haddaa maqasho waa in mucaarad iyo dowlad iyo wax walba laysku heshiiyaa. Wax heshiis lagu yahay waa in la aadaa. Sidii marka lagu heshiin lahaa ayagaan ka wada sugaynaa. Laakiin dhabi
Adiga hadda haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo xilligan la joogo dhaba doorasho sheeg lagu aado oo maanta la isku raaci karo, maxaad qaadan lahayd?
Waxaan qaadan lahaa waa in dalka la nabadeeya.
Waa in nabadi jirtaa. Waa in qofku inta lugeeyo baadiyihiisa iyo magaalo, meeshuu dan kale yahay.
Waa in laiska iloobaa Teramkii, waa in laiska iloobaa teramkii 15 May ayaad leedahay.
15 May waa noo dhowdahay, waa muuqataa, ma ogtahay? Dariiqii baan lagu joogin. Dariiqii baan lagu socon. Dagaalaa socda gudaha iyo dabadda. Waa in horta dagaalka laga hortagaa oo kan dabaddana siyaasa wixii dee ilaa hadda dad baana garab istaagay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin kan dadka u tegahayo nabadda wado oo xagga wadaa iyo mucaaradku waa inay ku heshiiyaan, wakti lagu heshiiyaa iyo in sidii lagu gaari lahaa oo loo aslaaxin lahaa.
Horta hadday wax soconayaan Hadday wax soconayaan oo waqti extension soconayo, Farmaajo u soco leh.
Anugu extension ma sheegin.
Maya, hadee maya, haddaad ba leedahay hala dhaafo, hala dhaafo hadday tahay.
Extension horta waa lagu qasban yahay. Annagu baarlamaan ma nahay. Annagaaba propose garaynayna waxa weeye, laakiin waa iska joogahaya.
In extension la sameeyo.
Waa iska annagaaba propose garaynayna. Maxaa yeelay dee haddii waktigii dhammaado, mandate la'aan laguma joogi karo.
Waa gartay. Hadda maa laga shaqeeya hadda?
Sida maamul goboleedyada hadda mandate
Hadda hadda maxaa looga shaqeynaya?
Maxaa dagaal baa socda de. Dadkii meeshii dadkii wax isku imaan lahaa meeshay ka baxeen soo ma arkaysa iyo meesha oo loo gurmaday.
Waxaa loo gurmaday waqooyi bari.
Waqooyi baraa loo gurmaday. Waxa dhacahayana waa wax dadkoo dhan lagu farxay oo wanaagsan bay sameeyeen.
Waa la xafladeynaye, wax kale ma jirin, waa la xafladeeyey.
Maya, waana la hadlay, qalbigiina waa laystusay. Marka dee Xamar laga yaacay oo Dhuusamareeb laga tegey oo laga yimid Garowga oo laga yimid Boosaaso, dee waxay kutusaysaa in laysku gurmaday oo dadka qalbigiisii intaas meel bayba u wada jeysatay. Xaggee?
Waayo, haye, Axmed Madoobe iyo Deni xagga intay naga dhigtid, ragga Muqdisho jooga oo reer tolkaa ah, iyaga maxaad leedahay?
Waa inay ballantii ay qabteen la isugu tagaa oo waxa jira laga hadlaa. Waxa jira.
Yaa eedda iskale haddii la isugu haddii madaxweynuhu gogashii ku dha macnaha ku dhawaa inuu hadduu ku dhawaaqo xataa?
Wuu ku dhawaaqay.
Ma gogashu, ma gogasha waa ku dhawaaqay, laakiin time ma sheegin, waqti ma sheegin.
Haddee taas ruuxdu talay u baahan tahay. Meeshu hadda adigu marka hadda la tagayoo dee waxaa la yidhi dadkii de garab istaagaa le warkaalay baa la yidhi. Ma waxaad oran lahayd iska daaye midaan iska imow?
Waa fahmay. Weliba hadda asoo hadda safar u socdaa laleeyahay oo Sacuudi u socdaa laleeyahay, haddana 19, 20 waa maalinka wax yaraa u dhiman. Maadaama waxa yarkaa u dhiman yihiin, kolley warqad waa lasoo saari doonaa.
Kulleyba waa isla hadleen baan filaya.
Kolley,
Markee ninka ruuxiisu ayaga ruuxooda kuma dhacaan inay yidhahan iska daa waxaas, iska daa Sacuudiga, iska daa haddii alla Turkiga, iska daa Jabuuti, iska daa dhulka aad tegaysa, ma dhihi karaan. Markee dalka iyo dadkii wax ku leeyihiin.
Raggii saaxiibadiisahay ee shalay, sida Sheekh Shariif oo kale, Roobloo kale, Xasan Cali Khayre oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, oo hadda samata bixinta iyo ragga noocaasa oo joogaahi, iyagaa ku dhegani ma yeelayaan bay kula tahay in Xasan maalin ku darsado?
Maxay sameynayaan dee yeeli waayaan? Waaba muuqataaye, xaggee la aadaayo wax lagu doorana, wax lagu gaara, waxa gaaraan horta ha laisku heshiiyo.
May, hadda waxaa la Waxaa loo xishoonayaa hadda, waa la xishoonayaa la yidhi oo ninku waktigiisa Intuu wato, intuu waktigiisa laga gaarayo waan ka xishoonaynahay dheh.
Waa in la heshiiyaa. Dagaalka dhacay awgu soo maaha. Aduu dhegeyso, journalistaa tahay. Sida wax u socdaan iyo waxaa nala ku sameeyey oo annagoo joogna weer inta lagu dhiftay Hargeysa Yuhuuddi ka soo degtay, halkana qola iska labisatay oo qamta laisku hayo, magaalooyinkii la haysto, ma waxaad odhan lahayd doorasho aan qabsano?
Hadda saan uga dhaadhicinaa.
Dee ma dhici kartee. Habkii looga bixi lahaa siyaasiyiintu ha ka heshiiye.
Maya, hadda adinkaa waxaa laidinka rabaa, baarlamaanka adinkaa ah, talaa laidinka rabaa, talo midaysan iyo mowqif midaysan inaad la timaadaan ayaa la rabaa.
Waa la imaanaynaa. Waa la waa la imaanaynaa.
Mucaarad iyo muxaafid leedi
Baarlamaankan la imaanaynaa, marka indhaha iyaga wax ku aragnaa. Baarlamaankan la imaanaynaa.
Xageed ku og tahay guddoomiyihii aqalka sare?
Gudoomiyaha aqalka sare hadduu asagu xagee ku ogtahay? Dee Xamar buu joogaa.
Maya, dee ninkii wadaniga ahayoo siyaasadda u ololinayay lama arag.
Gudoomiyaha gobol Gudoomiyaha aqalka sare dowladnimada ma dhisin asagu. Ka mid buu ahaa dadkii galay oo ka faa'iidaystay. Haddana talaa looga baahan yahay. Waan quustay buu yidhi.
Dee waa inuu yidhaahdaa aan dagaal galno, meel dagaal ka socdo doorasho kama dhici karto. Waa inaan meel
May haddee odayaashii raggii hore isla tiini inaad u tagto miyuusan Inaad u tagto miyuusan xaq u lahayn oo aad tiraahdo, war heerdhe, maalmaha Netanyahu yoo hadlay kama aadan aamusi jirini, yaa arrimaha wadaniyadan waa lagu ogaaye, xaggee warku saaran yahay, maxaa u dhihi weyse?
Waa isla nahay. Macruuf baa nahay, derisna waa nahay. Waa dhahaya, waana iri, waxna waa isnidhi, waana aqaanay. Waa nin Waa nin wadaniya isagu la yaqaano dee 50kii sano, 45kii sano lasoo dhaafay iyo ama 50kiiba joogayoo weligii lagu ogaa inuu wadaninimadiisa.
Maxaa lagu yiri marka? Muxuu ku yiri? May, laakiin warar ku dhadhow waxay leeyihiin siyaasaddii madaxweynaha ku wareero yiri la yiri.
Hadda waxaa jira keen wax la barbar dhigo. Armuu Yahuudda joojin kara horta wax kadisa hayay.
Haye haye
Markii Yahuudi timid waxyaabo badan ba horta
Aabashi ka yimid, haye.
Ha, weligiiyo miyaad malaysata adigu Yahuud baa imaanaysa odhanaysa aan Berbere degno halkan, Yemanta iyo Iiraan aan ka galno dagaalka halkan?
Ha, waa
Howtiyiinta waa dhaaranaya, waad maqlaysa adiguyo caracag ha soo dhigaan bay leeyihiin. Dekadii cusbayd baanaan ka jajabinhaya.
Waa run.
Annagu tabar weyn ma lihin.
Intaan siyaasado waaweynba la gaarin, xildhibaanada iyo senatarada Habar Gidirta meel ma isku raaci karaa?
Annaga Habar Gidir hadda waa Soomaali. Waa noo muuqata- Waa noo muuqataa.
Maya, ma isku raaci karaan?
Hadda soo Qorqoor ma tegin, madaxweyne nooma ahan. Soo Laascaanood ma fadhiyo.
Ha, waa la ogyahay.
Kowdhe wuxuu u tegey oo ciidankiisi u watay inuu dee waxna la difaaco, talana soo qaato.
May, waa la ogyahay, madaxweynahana u yimid oo isaga laftirkiisu Dhuusamareeb oo loogu yimid moogta, maadaama dhowr sano lagu yimid.
Hadda waxay kutusaysaa Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waa in saantaas la gudo.
Annagu waxaan raacsannahay Waqooyi Bari waxay wadaan iyo habkay u shaqeeyeen.
May, Waqooyi Bari arrinteeda waa ogahaye.
iyo guusha ay gaareen.
Arrintan hadda aad ka dhawaajisood leedahay war wadankii waa lasoo weeraray, wadankii waa dhibaataysan yahay, waxaa loo baahan yahay in wakti la siiyo madaxweynihii oo macnaha wakti in la helo oo lagu gaaro nabadiina lagu sugo, doorashana lagu aado ayaa loo baahan yahaa tiri. Maka meeshaas.
Saal Xasan. Maantay nin Soomaaliya meeshay marayso iyo waxa dhacay danaynhaya ma oranahayo waa inaan doorasho qabsaa. Hob loo qabtaaba ma jirta, lamaba qaban karo. Ma qaban kartid.
Waa
Waa laysku haystaa. Dabadna waa laga yimid, gudahana waa laga kacsan yahay.
Saaxiibka Cabdi Qaybdiid ma kugu raacsan yahay?
Cabdi Qaybdiid waa Soomaali, hadduu raaci waayo waxaa leeyahay waa calaamada, waa la calaamadinaya.
Macnaha waaba diidan yahay, waa la og yahaba doorashada, waa xanaaqsan yahay.
Maya.
Soo ma ogid?
Doorasho inuusan odhan karin hala qabto waa ogahay Cabdi Qaybdiid. Intaas arrintu waa ka qoto dheerta. Adiga ruuxaagu xaggee haddii lagu yidhaha doorashaa jirta aad ka codayn lahayd?
Waddanka maanta?
Ha.
Maya, ana hadda weliyaana kama jawaabaya taas ka hore.
Maya, aqoon-yahan baa tahay.
Laakiin ujeedada waxay tahay oo aan hadalka saas kuu weydiinayo waxay tahay, hadda tusaale ahaan kasoo qaadoo kale Soomaalida, Xasan Sheekh iyo wixiisa iska dhaaf, qolada golaha samata bixintu, madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda waa cad yahay. Waxay leeyihiin doorasho xildhibaanahan soo xulano oo in daarigta waa in la keena.
Wax kale wax kale wataan sheeg ku dar.
Nimankaan maya Nimankan samata bixinta Hotel Jasiirana yaa ilaa iyo hadda lama arko doorasho ay sheegeen oo yidhaahdeen war taasaa habboon. Wallayla waxaa laga hayaa in ay yidhaahdeen tii 2022-ka u laaban mayno,
Waa saas.
tii hal qof iyo hal codka Xasan Sheekhna ma rabnay dheheen.
Maxay rabaan?
Haddee midaas soo calaamad su-aal maaha, adaa siyaasi.
Hadda waxaa weeye waxaan chance u siinaynaa inay siyaasiyiintu ka hadlaan oo meel ay ogaadaan waxa jira iyo meesha la marayo iyo waxa loo baahan yahay.
Waa run.
Doorasha waxay tahay waa la yaqaan.
Waa run.
Meel aan doorasha ka dhici karin ma oran kartaa ka dhacdo.
Ha, waa yahay.
Idinka ruuxinu dalka xaq idinku leeyahay.
Talooyin waxaa la rabaa Wadanka Soomaaliya horta hoggaanka uu ka hadlaysan yahay, siyaasiyiinta badankooduna waa sheegeen waddankan Soomaaliya shacabkiisu iyo dadkiisu iyo kulli dowladnimada qiimay u leedaha, waana rabaa, laakiin hoggaankii kursigaasi ku fadhiista yaa ayaa nooc kale isu bedelaya. Marka si taa looga baxo, hogaamiyaha hadda jooga khaladaadkiisa in loo sheego lagu raacin sooma haboon?
Waa habboon tahay, laakiin hadda wax lagu bedeliyo, wax la garab dhigaama meesha noo ol.
Ha okay.
Isagu doorasho ma diidi karee, ma dhici karta waaye. Mideeda kale de wuuba qabto, dad buu qabtay. Xamar waa lagu dayo, Xamar ma Xamar waa dhacday. Laakiin Xamar iyo dalka Soomaaliya waa kala duwan yihiin.
Haye, gobolada
Dadku inuu safruu rabaa, inuu nin walbaba taguu rabaa, inuu dee ololihiisa galuu rabaa. Meel lagu geli karaa ma jirto, maxaa yeelay ninkii dhaqaaqa suuqaba suuqii aadan mari karinba, waa inuu gadaal nin wax wataa ku daba socda.
Ha, ma okay, waa yahay. Marka waa soo gabagabaynaynaa. Marka waxaad tidhi waxaan jecelnahay in aan dowladdu maadaama meel adag ay marayso inaan wakti siino ayaan u baahana. Guddoonka baarlamaanku ma aqbali karaa kula tahay arrintaas?
Qasab buu ku aqbalaya, wuxuu ku aqbalayaa meel la aado. Anigu dee nin ka baqahaya doorashaa jirta male, inaanan rabin baaba dhici karta.
Haye. Inaad kursigii raadsatay.
Inaan kursi raadsa, inaanan raadsan bay u badan bay dhici, baa dhici karta. Inaan raadsana waa dhici karta, laakiin anigu maxaa maamaayo Ingiriisaa jirto la yidhaahdo, yacni dabaalka wuxuu isku tuuraa meelaha malaa'igtu ka baqda in lugta dhigto. Fools rush in where angels fear to tread. Marka doorasho intaan aado oon magaaladeydii tago inaan idhaahdo, "War doorashaan rabaa," dadkaaba nii imaanaynba. Maxaa yeele waxa ka baxa badan lagu dhajiyo.
Waa gartay.
Marka horta waa in heshiis dalka gudihiisa, waa in heshiiska jira, waa in wax lasoo afjaraa.
Yaa looga baahan yahay inuu dalka gudihiisa heshiis ka sameeyo?
Waa dowladdii, laakiin dowladda haddii la hadda doorasho noo qabo, ma qaban karaan. Waxay wadaana ninka kaliya-
Maya. inuu isugu yeero Soomaalida. Fiiri, waxaad aragtay dalkii kala go-aad aragtay, waxaad aragtay Al-Shabaab arrinteeda aad sheegaysa, waad aragtay waxyaabo badan. Markaad aragto oo dowladnimadii sidaas ay tahay, mawaan madaxweynaha looga baahnayn inuu isugu yeero siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo uu yidhaahdo, "Baashu halkaas iga taallaa, baashu halkaas iga taallaa, soo taliya"?
Horta ninkaa talada u dhiibayso soo inaad marka hore ku qanacsantaha maahan uu isagu sheego waxa uu rabo iyo sida wax u arko.
Ha, marka nin oo u dhiibo laya.
Laakiin 4 sanay ahayd hadday dhacdo dowlad baan dhisaynaa. Dowladda xaggee ka dhisayaan? Waxa weeye dowladdu hab lagu dhisay leedahay. Ninkaana ilaa hadda meeshuu marinayo iyo waxa socda, waxa ordayo oo meel walba tegaya waa asaga. Dowladdiisu dee ulajeedada ma garan, ilaa iyagu hadda meel walba uma yaacaane, waa asaga waxa u socdaa.
May hadda de
Marka haddii asaga la yidhaahdo dhaqaajin maysid oo buuqu bato, dadka nin walbaba dee gobol buu ka yimid oo goboladii wax ka shaqayn waayaan, waa un dhibaato Soomaaliya meeshay marayso. Anigu markaan oday Soomaaliyeed ahay, damaacigayguna uu yaryahay.
Waayo haye. Markaad saadaaliso ugu dambeyntii markaad saadaaliso arrintu 4 bilood kadib sida aan hadda u wada hadlayno ma sii ahaanayso haddaan xal iyo consensus oo aan maaragtay macnaha lasu imaaninoo dalkii uusan doorasho iyo wadajir uusan aadin, dhibaato badanaa imaan kartee. 4 bilood kadib cimri haddii Ilaahayna siiyana waa soo imaanaynay. Maxaad ku talinaysaa?
Anigu waxaan aaminsanahay dadka mucaarad iyo muxaafid waa inay wixii la qabanaya lagu heshiiya. Heshiis waxaan lagu ahayn qofna ma qabsan karo.
Arrintaas madaxweynaha Arrintaas madaxweynaha markaad u tagtay ma tiri, "War heedha, dadkii kaala heshiisay"?
Xasan Sheekh ma oran karo. Maya, anigu waxyaabo hadda Doorasho uguma tegin madaxweynehe. Doorashadu dee siyaasiyiintaan u dayni. Annagu dee baarlamaan baa nahay. Wixii la keeno un baan tafnidi karnaa. Haddana initiativena waa qaadan karnaa.
Ah, waa run.
Ha. Hadda waxaaba weeye.
Laakiin doorka dambe waad inaad la hadasho, inaad arrimahan wadanka jihada uu aaday waa loo jeedaaye, madaxweynaha inaad kala hadasho waa habboonta.
Xasano, madaxweynaha intaan dadka kale waxaan ku leenaan ku oranaynaa ku oranaynaa Waa inaad la hadashaa dadkii oo wax la isla gaaraa oo ama muddada ha la sii wado ama haddaba ha dhammaato hadday rabto.
Ah, waa waa faham. Waayahay.
Haddii isaga ay ka eeg meesha waxa weeye, adigu hadda Soomaali baa tahay, int muddo badan waa soo jirta, waxaad wax ku baratay yaa lahaa? Soo qaranku ma lahayn?
Qaranka iskala.
Dee waa inaad ayadii jawaab ka bixisaa waxa socda. Markaad aragto, xaggee doorasho ka dhigi kartaa? Ma dhici karto. Marka maxaa waqti laysaga dhuminaya? Mucaaradku waa loo baahan yahay. Meelaan mucaarad jirin micno ma leh. Annagu Xasan Sheekh Gaar uma wato, dadkaas Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Qaladaadkiisana waa aragnaa, wanaagiisa iyo wanaagga uu samaynayana waa aragnaa. Laakiin dalkan anuu ka hadlahayaa, doorasho yaan lagu fakerin hadda ee ha laga heshiiyo waktiga iyo habkii lagu gaari lahaa. Habka lagu gaari lahaa baa ka daran.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa fursadda aana siisay, xildhibaan.